Sugayno intee baan sugayno uunka dhowre. Magane maantay,
Lamagane maante.
Sugayno intee baan sugayno uunka dhowre. Magane maantay, Allah magane maantay
Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed, fiidnimo wanaagsan. Sheergaree barnaamijka inta online-ka ah, wararkii u dambeeyey waddanka Soomaaliyeed iyo saacaddan hadda aan taagannahay, insha Allahu tacaala. Gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Sheergaree barnaamijka guruubyadii meel walba. Saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodobka ugu horeeyo, sheergaree barnaamijka, sheergaree oo sheergaree oo sheergarey. Maalmaha waad iga mashquulsheene, sheergarey. Muna laanta laan Muna Leyle Hersi, aad baan kuu salaamaa sheegaaniga, maasha Allah. Barnaamijka gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Waxaa dib noogu soo laabatay mar kale. Saddex qodob baan rabaa caawa inaan ka hadlo. Qodobka koowaad, duufaantii Ikraan Tahliil oo caawa dib haddana u curutay. Ikraan Tahliil cadaalad bay rabtaa. Ikraan Tahliil cadaalad bay rabtaa. Ikraan Tahliil cadaalad bay rabtaa. Kolba haddee cadaaladeedii Ikraan waxaan u malaynayaa insi lagama rabee, maxkamad garsooro oo jini ah, jin in loo raadiyo mooye. Kolba annaka haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay heer ilaaliye qaran baan leenahay, guddi baaris baan leenahay, maxkamad cadaalad baan leenahay. Ma hayno wax kale. Xaaladda intaas waa nala dhaafi weyday mar walbana. Haddee waxaa waaye, haddii wixii la sheegay aan lagu qancin, haddee qofkii wax kale og yahay inuu sheegaa muhiim ah, qofkii xog kala hayo. Dowladda Soomaaliyeed, nin baa hadda ka hor, sheergarey barnaamijku, nin baa hadda ka hor waxaa dhacday masaajid nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku jiro ayuu salaad ku tukaday. Marka salaadii buu khalday qofkii. Waa loo yeeray, nabigii baa u yeeray, tukaan la yidhi, maadan tukanine. Ninkii salaaddii wuu ku celiyey, wuu ku celiyey, wuu ku celiyey. Markii dambe wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, salaad intaan ka badan ma aqaanay buu yidhi, halii baro. Kooxdan durbaanka tumayso Ikraan Tahliil, maxkamad ayadaa laga rabaa nooc kale ah inay keenaan dalkan. Maxkamaddii iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay saraakiishii ciidan ee loogu talagalay dembi baarista, baaris bay sameeyeen, gungaar bay sameeyeen. Laamihii wax lagu tuhunsanaa ama qoftaan ama gabadhan ay u shaqayn jirtay ayaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay one by one loo wareystay oo loo baaray. Kiiskii baaristii waa loo madax baneeyey. Dowladdii Soomaaliyeed jawaab hordhaac ah ayay soo saartay, waxayna sheegtay in dadkii tuhunka laga qabay lagu salgaaray oo hal qof ka mid ah inuusan dembiile ahayn oo kiiskaas aana faraha la galin, waa maarkin muxuu ahaa aysan shaqo ku lahayn, dadkaas ay ahaayeen dad la nabay oo la masabiday. Marka haddii marka sida adiga aada jeceshahay wax loo xukumi waayo, marka waxaa waaye dalka cadaalad kama jirtee. Haddii adiga aada leedahay annaka cadaalad kale ama Soomaali cadaalad kale u maqan, Ilaahay ugu maqan hab yaraatee ma jirto.
Ciddii Ilaahay inay qanacdo ugu talagashayna ha qanacdo, wixii aan qancayninna hadda Ilaahay baa deeqi karo. Codka meesha u dambaysay waa sheergaree barnaamijka. Duufaantaas insha Allahu tacaala waa mid insha Allahu tacaala kolba Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa kolba meel u wado. Ilaahay baa meel wax u wado, meesha Ilaahay wax u wado Ilaahay hortooda nama fidneeyo, gadaasheed Ilaahay nama fidneeyo. Ikraan Tahliil dowladda Soomaaliyeed cadaalad bay soo bandhigtay. Dowladdu aada iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Xafiiska xeeralaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, generaalku si faahfaahsan oo maskaxa qiimo badan oo cilmi badan oo garasho leh oo garaad leh oo cadaalad ku dheexan ayuu noogu soo bandhigay, waana qaadanay. Generaale, intii adiga aada ogeed waa sheegtay, intii aada soo ogaateen ood aragteen waad sheegteen, waad ku mahadsantihiin, aada iyo aad ugu mahadsantihiin. Qofkii wax dheeri hayo asagaa laga rabaa inuu maxkamad kale ama baaris kale inuu sameeyo, ha la imaado. Sidoo kale dowladduna waxay ku dartay, haddiiba war aada haysaanoo wax meel ku og tihiin, albaabadii cadaaladdu way furan yihiine qofkii xog hayo hala tago. Hadduu Ilaahay kuray heer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed intuu ballansado ha u tago, wixii xog ah asigu uu og yahay ha sheego. Ilaan dowladdan waxay ogeed wixii maarkin muxuu ahaa ay la noqotay iyo baaristii ay gashay bannaankay soo dhigtay. Qofka aqliga leh oo cilmiga lehna waa fahmi karaa. Mar horeba wixii wax oo waxay ahaayeen oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay arrimo la soo abaabulay bay ahaayeen oo dhaan dabagaallo ah oo meel ay ku dhammaadaan aan la ogeyn bay ahaayeen. Marka insha Allahu tacaala ciddii cadaalad kale ama maxkamad kale ay meel ku og tahay ha raadsato, ha samaysato, ayaday u taallaa. Intaas waxaa waaye waa kiiskan duufaantii Ikraan oo dib usoo laabatay baan idinka leeyahay. Ilaa iyo habeen dambe iyo habeenkiisa kale waxaad arki doontaan kuwu hadduu Ilaahay ku roonya Twittero fara badan soo qoro ama Facebookyo fara badan oo hadduu Ilaahay kura meel ay madax geliyaan markay waayaan waxay ku ordaan. Waxayba noqotay ayada yacni markii meel kale oo siyaasad laga furfuro markii la waayo, kiiska Ikraan Tahliil baa la aaday. Marka xaqiiqdii arrintaas ayada waxaa waaye waxay ku dhammaatay sidii marka horeba aan filaynay bay ku dhammaatay. Hadday dhimateen Allah u naxariisto, haddii qorshe siyaasadeed meel loo geystayna ciddii meel geysatay ayadaa wax laga weydiin, ayadaan og meesha ay geysay, ayadaan hadduu Ilaahay ku roon yahay laga rabo hadduu Ilaahay ku roon yahay inay tiraahdo Shabaab waxba igama hadlaynine meel heblay jirtaa, adaa lagaa rabaa soo sheeg meesha adii aad geysay og tahay. Dowladdu waxay ogeed way sheegtay. Dowladda insha Allahu tacaala kiiskan si yacni muxuu ahaa waxay u baartay cadaalad ah oo sinaan ah oo kala dambeyn leh oo qiimo leh ayay u baartay. Raggii tuhunka aad ka qabteen ood ku been abuurateen waxaa waa Ilaahay baa beri yeelay, Ilaahay ayaa beri yeelay. Hadduu Ilaahay kuu ron yahay adigana aada iyo aad bay u mahadsan yihiin sida gacanta ay ugu geysteen in kiiskan ay fududeeyaan oo la baaro. Aad bay ugu mahadsan yihiin laamihii sida Amiir Fahad Yaasiin xafidahullah iyo Yaasiin Farey iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay iyo intii lasoo eedeeyey oo kiiskan la yidhi way ku lug lahaayeen, sida ay iskaga beri yeeleen oo Ilaahayna beri ugu dhigay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay. Mar horeba wax cadow soo dhoodhoobay bay ahaayeen. Laamaha amniga Soomaaliyeed iyo indhaha ciidamada qaranka Soomaaliyeed ama nabad sugiddu in lagula dagaalamo, lagu fashilo ayaa la raadinayay. Waa afkaar cadow wato, waay afkaar gacan saddexaad waay. Waxaan way iska muuqdaanoo waa gacan saddexaad waay, gacmo anaka naga waaweyn baa ku jiro. Insha Allahu tacaala waqtigeedii bay cadaalad gaari doonto, waqtigeedii baan insha Allahu tacaala gaari doona Ilaahay idinkiis. Intaas waxaa waaye waa duufaantii Ikraan Tahliil. Qodobka labaad oo aan rabo caawa inaan ka hadlo, niminyahow, aniga waxaan la yaabay nimankii midow murashaxiinta ahaa way waasheen. Xaqiiqdii dadkan kolba qofba qof buu xigaa. Aniga maantayto Shariif Sakiin baan xigaa, wuuna isku dhex tiriyaayo kolba yani muxuu ahaa mana u tirsano, laakiin asagaa isku dardaro Shariif Sakiin. Qoomkan midow murashaxiinta la yidhaahdo tiro uguma jiro. Waxay aaminsan yihiin oday miskiin ah, Koonfur Galbeed ka soo fashilmay, deegaankiisa laga soo nacay, qaraabadiisii soo nacday, Khaa'imul waddan noqday, meelu u laabta aanan lahayn, oo hadduu Ilaahay kuro cir iyo dhul meel maantayto oo qariyo aanan lahayn, ceebtiis Ilaahay bannaanka keenay, khaa'imul waddan ah ayuu ahaa. Shariif Sakiin ayaa noogu jira. Annaga waxaad moodaa inay isdardareen oo xogo fenefoobi inay ku dhacday nimanka iyaga ahaa. Shir bay qabteen maantayto. Waxyaabaha la yaab kale oo aan la yaabay oo aan la amakaagay ayaa waxaa ka mid ah midowda murashaxiintii oo dhan baa isu yimid baa layidhi. Markay isu imaadeen waxaa dhacday, waxay sameeyeen, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, war qoraal bay soo saareen, press release bay sameeyeen, digniin bay soo direen. Digniintiyay ku socotaa? Yaa loo digaya? Yaa kursi qabiil leh Hob 67, kursiga Galmudug tirsigiisu yahay Hob 100, Hob 67, kursiga ee Galmudug laga soo doorto ayaa waxay ka soo saareen war qoraal ah oo ay leeyihiin kursigaas in la boobaan cabsideeda waan ka digaynaa, kursigaas in la duufsadaan ka digaynaa. War waxaan wax caafimaad qaba maaha miya? War waxaan yaa ka mas-uula? War waxaan bini aadamnimadii way ka baxeen. War maa qabiilka kursigile baa tahay? Maa ugaaskoodii baa tahay? Maa ergaad u tahay? Maxaa kaa qusay Hob 160 iyo Hob 67? Waa kursi Abgaal leh oo Waceesla leh, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay kursi Waceesla iska leh. Adiga maxaa kaa qusay? Yaa haddii Shariif Sakiin uu noqdo waa nin Digil Mirifle ah, Cabdiraxmaan Abshakuur waa nin Habar Gidir ah, hadduu Ilaahay kuuro Daahir Maxamuud Geelle waa nin hadduu Ilaahay kuuro Abgaal ah, isagan kol meel ku yahay ma aqaano. Yaa laga yaabo Xasan Sheekh Maxamuud inuu qabiilnimo inuu ugu hadlo waa macquul. Xasan Sheekh Maxamuud inuu yani madaxweynenimada intuu meel dhigo, murashaxnimada meel dhigo, xisbiga intuu meel dhigto, qabiil ahaan inuu u hadlo macquul dow bay ahaan lahayd. Laakiin midowgii murashaxiintii ayaa waxay ku leeyihiin kursigaas reer baa iska leh, maanaa kursigaas in la boobo cabsideedii baana hayso. Yaa kursiga qabiil baa iska leh. Goormaad qabiilkan ku abtirsateen oo aad wax la yeelateen oo shirka aad la noqoteen? Yaa goormaad qabiilkan shirka aad la noqoteen midowga murashaxiintaydiyey? Hata beesha Abgaal intay is aruursato qabiil ahaan ha u hadlaan. Sheekh Shariif iyo Daahir Maxamuud Geeli iyo Xasan Sheekh Maxamuud intay is aruursadaan qaab qabiil ahaan ayaga inay bal hadlaan waa macquul bay iska ahaan lahayd, ayagoo xisbi iyo bakti aysan ku daba dhuumalaysanaynin. Ya qabiil ahaan inay yidhahdaan kursigaas saas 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 waa inay dhahaan. Yani kursigu Ceesla ka hadli karaa, hataa Sheekh Shariif meel uguma banaano iyo Daahir Geelle meel uguma banaano kursigaas. Kursigaa Xasan Sheekh Maxamuud baa ka hadli kara, for example, asagoo weliba Xasan ah, asagoo Xasan Gurguurta ah ayaa kursigaas ka hadli karo. Hob 67 in shir loo qabto, la isugu imaado, beriga maada waxaa ku xigto Hob 099, kursiga Gurmud Qaran in la boobo cabsideedii baa nahayso ayaa ku xigto Hob 099. Ya keegay ka hadli doonaan dadkan dad caafimaad qaba ma ahan. Qof walba xigaal buu leeyahay, qaraabuu leeyahay, ehel buu leeyahay. Raggan rag caafimaad qabo maskaxiyan iyo aqliyan waa dad isdardaray waa xaqiiq. Dadkan dad fiyow ma aha. Waxyaabaha la yaab kale, warqadaha ay qorayaan astaantii qarankii bay ku taallaa. Waa xisbi mucaarad ah. Astaantan qaranka maantayto madaxweynaha xilka hayo dowladda Soomaaliyeed baa qaadan karto. Cid allaale ciddii xil hayso oo wasiir ah ayaa iskale astaantan qarankan, oo hadduu Ilaahay shabeelkan, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay wixii wax baratokool yaqaana ma aha. War xisbi waxaa waaye looga garaa himilo qaran buu ku leeyahay. Himilo qaranta aaway? Ayada loogadeedi muu soo saarto. Hadduu Badbaado hebel yahay, qaran yahay, muu soo saarto. Wixii markaas asaga sheeganaya ama xisbi ahaan asaga u aaminsanaa waa wuxuu asaga samaystay, ma aaminsano. Ilaa wixii inay been yihiin bay ogyihiin. Ya waxay ay samaysteen inay been yihiin, Soomaali aysan ka gadmaynin bay og yihiin. Waxay soo qaadanayaan loogadii ama calaamadii qaranka lahaa Jamhuuriyadda Soomaaliyeed bay soo qaadanayaan, halkaasay soo saaranayaan. Ya war kuwan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala miirkooda ha u sahlo. Haddii aad tiraahdo waa waalantiina, kaa yeeli maayaan. Haddaad tiraahdo bal Dictor Xabeeb la soo sheekayso, bal wax weydii, su-aalo soo weydii haddii la dhaho, annaga maa waalanay bay kuleeyihin, wayba ku dilaya ayagaaba maarkin muxuu ahaa kaa horey, gacantii baa ka horeyso, ma dhihi karto waa waalantii. Wadaad baa jiri jiray oo qaraabanahay sidaas oo kale, waa wuu waalnaa wadaadka. Markaasa yaa waa waalantahay yaa dhihi karaa liyi, macnaha aw hebel inuu waalan yahay waa la og yahay, laakiin waa waalan tahay lama dhihi karo. Laba nin baa hadda ka hor labadaba midna waalni jini bu waa, macnaha midna wuu waalnaa, midna waalnida midna mardhuus la yirahdo, qabay mardhuus mid yirahdo jirto oo khatar ah, Xuduray joogi jireen. Mid waxaa la dhihi jiray Awqoyna la dhihi jiray, midna waxaa la dhihi jiray Aadan Aadana la dhihi jiray, Eedan Eedan iyo Awqoyna la kala dhihi jiray. Awqoynahan marka waxaa waaye suuqa hadduu Ilaahay ku roon yahay, maarkan muxuu ahaa, caanaha ayuu iska joogi jiray, naagahan uu isaga dhex jiri jiray. Midna lawaay buu dhashay, midna hadamuu ahaa. Midkaan hadama marka waxaa waaye jinkiisi waa mardhuus waaye. Midkaan Eedan Eedanka jinkiisi wuxuu ahaa jin mardhuus ah, dadku leen jiray, dadku ayuu leen jiray. Markaasaa Ilaahay amarkiisi suuqii caanihii intuu ku soo fakaday ayaa isagoo baashi faas masaar isagoo wato ayuu naagihii iyo caanihii buu soo dhex buuday. Awqoynihii oo asagana waalnaa, naagihii isaga dhex jiri jiray oo waxba aanan dili jirin ayuu cararay, naagihii cararay iyo dadkii suuqii ka cararay buu dhex buuday asagii. Markaasaa la yidhi, "Awqoyin, adig waad waalan tahay, maxaad u dhex socotaa?" layidhi. Maarkin muxuu ahaa naagahan iyo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo maarkin muxuu ahaa ninkaas labadiin adig iyo Aadan Aadan waa isla waalan tihiine, labadna waalan baaba tihiine, ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay maad yani muxuu ahaa iskala joogtid buu yidhi. Markaas wuxuu yidhi Aadan Aadan, Eedan Eedan, walaashay waalna me waalna ma ee may badan ku wareeraane habii buu yidhi. Habii, habii mataqaani? Habii waa mardhuus weynaaday waay macnaha. Ya nafsadiisii kii waalnaabaa nafsadiisi u baqay. Marka nimankan waa niman lala yaabay bay noqdeen. Nimankan ma dhihi karto maantayto waad waalantihiin. Haddaad tiraahdo ayagaaba ku dilaa. Aamuskii baa loo badiyey, testimony baa loo galay, waa laga aamusay, waa la bahdilay, aqliyan bay u dhinteen, waa isduqeeyeen, way qayliyeen. 19 February, 18 February, hebeley February, waxyaaba noocaas. Yani dad waxay noqdeen, yani muxuu ahaa, maskaxiyan bay u baaba'een gebigooda. Ya 17 September say ugu hayaan si waxle ay u sheegayeen si loo yani muxuu ahaa way khafiifeen. Doorashadii yani waxay deen waayeen Farmaajo. War Farmaajo goormuu doorashadan wareejiyey? Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo doorashadan iyo amnigeedii maalin cad intaad dalbateen oo aad tiraahdeen doorashada Madaxweyne Farmaajo ha wareejiyo, markhaati baa loo sameeyey. 270 ruux oo golo shacab ah ayaa loo yeeray. Maalin cad ayuu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Maxamed Xuseen Rooble ayaa loo wakiishay doorashadan iyo amnigeedii, doorashada iyo amnigeedii wakiil lagu wareejiyey, idinkaana raalli ku ahaa. Yaa ma garan, qofkii ka xishoodo oo ka aamuso ayay u daran yihiin. Waa maxishoodayaal oo aanan runtii yacni muxuu ahaa oo yani lala yaabay oo ilmaha yaryarka taa way la yaabay, ma xishoonayaan. Maanta intay wax kale ay ka baxeen kursi qabiil leh ayay intay shir u qabteen waxay dhaheen kursigaas Hob 67 waa ka digaynaa in la boobo. Haye, kursiga iyo Midowga Murashixiin maxaa iska qusay? Ilan Midowga Murashixiin, Midowga Murashixiin, midowgii hadduu Ilaahay kula xaraash qaran baa tihiine, dalkan iyo dadkan baad duulan ku tihiine, waa la og yahay, shacabkiina way idiin fahmeene, qof bini aadamo hal cod idin siinaya waa idinka xaaraan ba. Sumcaddiini waa baabaaday, dhaqankiini waad dhalan rogunteen, odayaal baad ahaydeen, Waxaan ilmaha yaryarka ah oo baalishlayeesha ah ee magaalada Muqdisho jooga oonan ku kicin ayaad ku kacday. Shir baad qabateen, intaad isku timaadeen baa communiquegiini iyo warbixintiini u dambaysay maxay noqotay? Farmaajo madaxweyne maa Mareexaan waay, madaxweyne maa Farmaajo Mareexaan waay. Haye, kulligiin isku afkaar baad ahayd, qabiil walbuu dhalo, Daarood noqo, Hawiye noqo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay Raxweyn noqo oo Dir noqo, cid walba noqo, aqligiin intaas bes ayuu dhaafi waaye. Maskaxda noocaas ah ma 20 malyan oo qof lagu maamuli karaa? Ya sida hadda maanta Todani oo kale wuxuu yidhi intuu soo istaagay hadal cajiib leh, ya sida Siciid Cabdullaahi Deni oo kale ayaa wuxuu ku leeyahay madaxweyne Soomaaliya raba. Already maskaxdiisii intaan furnay oo daboolkaan ka qaadnay waxaan ku soo aragnay buskud iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay waxyaabaha carruurtay ku ciyaaraan baa ku jira maskaxda dhexdeeda. Caqligiis intaas keliya waay. Kaasa wuxuu leeyahay 20 milyan oo Soomaali baan maamulaya. Waa ninkii baarlamaankii Puntland iyo xukuumadda asaga uu xukumayay u kala garqaadi waayey, ya kuwaas ku filnaan waayey, ya maskaxo ku maamulo waayey, caqli iyo dabeecad ku maamulo waayey, oo asaga iscunaayo, ya oo jirkiisii col yahay, oo asaga madaxiisii madax derbiga la dhacayo, ayaa wuxuu leeyahay Soomaali baan maamulaya. Waxaas oo kale waa edeb darro xaqiiqda. Ummaddan doqon ma ahan, dadkan aqligoodii waa soo jeedaa. Shacabkan Soomaaliyeedna maantayto dantoodii way garteen, maslaxadoodiina way garteen. Maantana maalintii la qaldi jiray ma joogaan maantayto. Shacabkan Soomaaliyeed waxaa ka go-an inay dalkoodii ay u dhintaan oo ay difaacdaan, oo kuwa damaca xun oo aanan Soomaalinimada aan la jaan qaadi karin, shishay kalkaalka ah, hunguridoonka ah, hantidoonka ah, boobka ku socdo, maanta inaan la dooranin baa dalkan go-aan baa laga gaaray. Midaas ayada inaad fahamtaan baa loo baahan yahay. Waa gurmud qaran, waxaa waaye runtaad noogu imaanaysa. Qof aan Ilaahay ahayn oo aan ka cabsanayn haba yaraatee ma jirto. Cabsi Ilaahay baa nagu leh insha Allahu tacaala. Nafteena Ilaahay baa gacantiisa ku jirto. Waa fahamtay soo ma? Ama qori hayso ama hub hayso, aday kuu taalla. Afkaar ahaan baan kugu diiday, siyaasad ahaan baan kugu diiday, dalkaa inaan kaa badbaadin waa iga go'on tahay. Dalkan waan kaa badbaadin. Horey baa laguu arkay waxaad tahay dal iyo dad. Waxaad maantayto qof bini aadam ah ku aamini karo, war hataa ilmahaagii maantayto nimankan midowga murashaxiinta sheegto carruurtooda ayaga ay dhaleen, wallaahi aniga maanta kuma aaminayo. Waa khayr mas-uuliin waay dhammaantood. Waan ogna wax badan hadda inaan faarfaarna aan diidinaya baa jiro. Waa khayr mas-uuliin waay. Carruurtoodii ayaga ay dhaleen laguma aamini karo. In iska daaya Soomaali masiirkeedii iyo hadduu Ilaahay kuura dalkan badbaadis iskaba daaya. Marka waxaan leeyahay waad waalateene, Ilaahay miirkiin ha idiin sahlo. Calaamadan qarankana daaya, calaamadan qaranka oo mar walba oo idinkoo xil haynin oo dalkan dadkan aadan u tirsanayn inaad astaanta qaranka Soomaaliya warqad aad ku soo daabacdaan, war xaashaa lilah, waxaan waa ceeb waay. Caalamkuusu idinla yaabin. Xisbi walba wuxuu leeyahay, haddaad mar xisbinimo oo aad dib jir iyo Daljir iyo Damuljadiid iyo bakti haddaad noqoto, wax walbo waxa waaye astaan gaar ahaaneed oo adiga aad leedahay baa jirto. Astaantaadii aamin. Haddii waxaaga adiga aad aamini weyday, aniga ma ay aaminsiinay? Marka adaab is aamini laayahay, yaa adigaab is aamini laayahay, adaaba dhib isku qababa haye, adiga ayaaba isdhibaayo oo isdhibaataynayo. Nafsadaadiiba kalsooni kuma qabtid, adigiibaa uqdu nafsi ku hayso. Waxaaga inaysan wax xalaal ahayn baad ogaatay. Sababtoo haddaad awood haddaad ogaan lahayd calaamadda adiga, astaanta adiga aada leedahay, xisbigaaga aad qaadan lahayd, middan sharafta leh, karaamada leh, ummadda u dhexayso, maadan ku daba meeraysan lahayn xaqiiqdii. Marka kursiga Hob 67 mid idinka wax laydinka weydiinayo ma aha. Kursigaa qabiil baa iskale, qabiilkii lahaa baana ku tartami. Beesha Waceysla iskale, Waceysla Cadde ayaa iskale, masiirkoodii iyo waxoodiina ayagaa iskale. Mid maanta Shariif Sakiin iyo Cabdiraxmaan Abshakuur wax laga weydiinayo ma ahan. Dameer dhaan raacday baad noqoteen. Kahara kuraastan amaansii beri kamaananaad Qoraal igu soo saari doontaan kursi gurmud qaran, kursi gurmud qaran dadkaad u dirteen waan ognahay. Kursigaygiibaa waxaad u dirteen weliba khaasatan Xasan Cali Khayre, kursiga gurmud qaran buu gabar u diray. Koonfur Galbeedna way og tahay. Kursiga gurmud qaran ayuu gabar u dirsaday, lacag buu u dhiibtay, kursiga dumaashiya u iisoo qaad buu yidhi. Xaashaa lilah. Yaa Koonfur Galbeed awareness bay ku tahay. Waan ognahay dhaqdhaqaaqeedii gabadhaas miskiinta ah oo aniga walaashay ah oo walaalkaa qabo amba walaashaa waa qabaaye seedigay baa tahay. Yaa inaan kuraasta xaggoodii aan isugu daba meeraysano waa ceeb, waa laga fiican yahay. Seedinimadu waxay ku fiican tahay in bannaanka la kala joogo oo kuraas iyo mansab qabiil leeyahay inaan loo soo hanqaltaagin. Horey baan uga hadlay. Yaa in laisguursado, wax la wada wadaago, reer xidid la noqdo, maasha Allah, la isrisbartageeyo waa sax. Laakiin kuraas in la isugu daro, haddee hadda ka hor wax soo baxay waxaad adiga asmacaysa ma ahan. Midda adiga aadan yeelin annama yeelaaye. Gabadhan walaashay ilmaheedii ha haysatay, halugoynin kadaa. Keliya maaha, gabdhaha oo dhan baan la hadlayaay oo la diray oo dhowahay oo Shariif Sakiin qaar baa dirsaday, qaar Xasan baa dirsaday, Sheekh Shariif qaar baa dirsaday. Dhammaantood anigunbay daba taagan yihiin, anigunbaa Ilaahay igu imtixaan. Gurmud qaran ha lala dagaalo, waa kursigayga. Kursigaan sanadkan rajistiin uma xirno oo waa kursi rageed waay. Haddii qofkii Finland aado oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo isu soo bedelo oo meeshaas iyada operation asri baa jira, aniga ma garan karo. Qofki intuu Finland tago oo waddanka ku takhasusay waayo qofki yani muxuu aha jinsiga la bedelo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay blue makeup iyo balaayo meelaha jaamacadihii ka soo baxeen waa meesha iyada. Qofkii meesha aadaya aniga ma garan karo, laakiin kursi waa kursi nimeed waayo, yaan loo hanqaltaagin. Kursi mucaaradna maaha, waa kursi muxaafid waay, waa kursi muxaafid waay, kursi qaran lagu dhisaayo waay, kursi Kenya iyo Imaarad loogu kaalmeeyey ma ahan kursigaas, waa kursi qaran waay. Ma garata? Hala kala xishoodo dadka Soomaaliyeed. Maanta dhibaato weyn ummadda habeen walbo gar baan ku jira, waxbaan kala xalliya. Ya raggii gabdhihii Soomaaliyeed ee yani ummaddii gabdho way kala guursatay, Soomaali weyn oo dhan ayaa dhibaatadan haysato. Ma aha wax aniga igu keligay ama waxyaabaha la yaabka le. Habeen dhaweyd baan garba meel u fadhinay. Ya wallaahi rag baa yacni nimin baa 21 sano kursigoodii gabarh nin qabaa ku fadhiday oo ilmihii bay ku korsatay. Yah gabadha nin baa guursaday, nin bay u ilmo dhashay. Haddana ninkii asaga ahaa xaaskiisiibuu hor ordaya, wuxuu leeyahay kursigii qabiil hebel sanadkan xaaskayga hala ii siiyo. Wallaahi yani muxuu ahaa horteeda isugu gacan qaaday, anaa kaa qabtay. Waryaa kaali, adiga ma gabadhaad naga qabtaa mis kursigan adaa qaba buu yidhi. Markaasaa saddex wiil intay geesaha ka soo baxday ayaa mid feer la dhaca iyo mid hadduu Ilaahay ku roon yahay yah markaasa kala qabtaaya meeshii ka dhacday. Ninkii asaga ah shalay buu waddankan diyaarad ka raacay oo ka cararay. Magar kursiga war waxaan qabiil baa iska leh, qabiil wixiisana ma ahan wax yani muxuu ahaa gabar haddii lagu siiyo gabadha unbaa lagu siiyey mooye kursi laguguma darin. In marka adiga haddii hade mas-uuliyaddii gabadhii aadan qaadi karin oo caruurtaada aadan korsan karin oo in lagula koriyo haddaad rabto, hadda in adeer marka hore heshiiska inaad ku darsatid bay ahayd, heshiisku inaad ku darsatid bay ahayd. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay la kala xishoodo. Sanadkan sanadkii ugu xumaa baa lagu jiraa, sanadkan sanadkii ugu xumaa baa lagu jiraa. Ha la kala xishoodo, yaan waqti badan la iska luminin. Kuraasta qaarkood lama taabtaan waay, waa hanti qaran waay. Kuraasta qaarkood waa hanti qaran waay. Koonfur Galbeed wax walba way og tahay, Koonfur Galbeed wax walba way la socotaa. Kuwa jawaasiista dadku ay dirsadeen ama qarandumisku waa lala socdaa, ha islugoyn ayaan ku leenahay. Sababtoo annakiiba tooshka kula daba taagan, annakaan Ilaahay ugu dhawaan inaan ku fashilino meeshaad ka socoto, ciddii ku soo dirtay.
Annaka wax kaloo raaraacna maba lahanba, idinkaan idin daba socona, magarata? Idinkaan idin daba socona, kuwiina qarandumiska ah ee cadow u shaqeeyo, Kenyaanka iyo hadduu Ilaahay kuu rooyay soo dirsaday Imaaraatiska, malaaliinta ah, dullaaliinta, murtasiqiinka ah, yaa dhammaantiini wax kaloo shaqo kaloo annaka aan qabanaba ma jirtee, idinkaan idin daba socona. Meeshaad koobshaa ka cabtaan, meeshaad u socotaan, kursigaad u socotaan, jawaasiisay, wax kaloo u joogno annaka ma lahan inaan idiin fashilino oo aan sheegno wax cad, aan hordhigno maamul ama mas-uuliyiin, cid walba meesha idaa taagan. Haddaba waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed sanadkan hala kala xisho. Sanadkan sanadkii jawaasiista ama sanadkii Kenyaanka shaqaysan jirtay ma ahane, sanadkan sanadkii buluuglo loo heli lahaa kaas sanadkiisi waa kanaa. Sanadkan curtay, sharaftiisii karaamadiisii baa soo noqotay, ciidan qaran buu dhistay. Sanadkan kan ayaa iska leh, kan xidigiisii baa banaanka yaalla, ma garata? Sanadkii lacag wax goyn jirtay, lacag mani cadow laga soo qaaday, sanadkay wax goyn jirtay xildhibaan lagu noqon jiray ma jirto. Marka insha Allahu taala intaas waxaan leeyahay, kooxdan waalatay ee midowga murashiinta la baxday, waa laydinla yaabay, waa laydinka yaaban yahay. Yacni waxaa waaye, kuraasta qabaa'ilada shaqo kuma lahidiin. Kuraasta yani muxuu ahaa aada qoraallada aad ka soo saaraysaan oo aada cayuumaysaan, yaa ishiini waxaa ku filan birabinaasi, birabilfalaqi, qulhuwala ku filan iyo Aayatul Kursi. Ma garat? Sanadkan sanadkiini ma ahan, waxba ha isdaalin, waxba ha isdaalin. Sanadkan sanadkiini ma ahan. 40-tan sano Ilaahay nabad ha nooga dhameeyo Maxamed Abdullahi Farmaajo. Kadib doorashada dalkii qof iyo cod markay noqoto, haddii markaas shacabweynaha aada siri kartaan, markaas soo istaagaan idin leenahay. Qodobka saddexaad oo caawa inaan ka hadlaan rabo waxay tahay, aniga tolkaygii reer Koonfur Galbeed dhufays baa laga dhigtay. Dadkii daraad lasoo barakiciyey, hantidoodii la dhacay, la dhibaateeyey, gobollada Sool iyo Sanaag laga soo barakiciyey ayaa Nuur Sanyare ninkii la yidhahdo check pointi buu u dhigtay. Intuu raray ayaa Sucaad Shariif, aad baan kuu salaamay. Ahay Hob 099 waa kursigaage, ma soo sharaxi rabtaa? Maxaa Sucaade, waan ogahay kursiga inuu naga dhexeeye. Welcome, kaaliimow, waa ku siinayaa Sucad. Yaa walaashay qaaliga ah, aad baan kuu salaamayaa. Magacaaga Sucaad Shariif maahana, aad baan u ogahay, laakiin dee kolba waxaa isu qarisay adaa oge. Kursiga kusoo dhow haddaa u baahan tahay, waa ku siinaya. Walaashay iga yar baa tahay, soo dhowo. Okay, haddaba reer Koonfur Galbeed waxaa laga dhigtay dhufeys baa waxaa ka dhigtay beesha Sacad iyo beesha Cumar Maxmuud. Meel ayaga labadoodiiba ay ka aagan yihiin oo tuugnimo bes ay ku tagaan bay dejiyeen, oo lama degaan ah, oo Gaalkacyo tuleedkeediyaa la dejiyey. Bartaas ayaa la dejiyey oo meel waa dhul buffer zone, green line ah oo la isku haysto, meel shayda isku laayaan wa habeen walbo meeshaas weerar baa ka dhaco. Dadkaas reer Koonfur Galbeed in la laayo ayaa loogu talagalay. Laakiin waxaan u sheegayaa caawa anaa idiin xaqiijin, qof kastoo meeshaas ku dhinto ma ahan Digil Mirifle. Horey baan ula hadlay aniga, markay soo qaxeen baan u sheegay, lacag baa laydinku dul raadinaya, mashruuc socdaa tihiin baan dhahay. Ma garat? Mashruuc socdo ayaa tihiin baan dhahay. Yaa kuwaan waxay yihiin waan ogahay. Puntland maamulkan kuwaan hoggaan ku hay Aranjan la yidhaahdo, horey baan ugu hadlay oo waxay ahaayeen iyo waxay yihiin baan horey u oga, waan u sheegay. Dadkii dad hadal maqlaya ma aha. Ilaahay waxaa ka dhigay meel xunjoog, yaa meel xunjoog baa Ilaahay ka dhigay inay meel xun ay degaan oo aan munaasib ahayn in lagu dhibaateeyo ayay mar walba yani dhibka waa isaga, yani dhibka waxay ka jeclaan aniga ma garan karo. Deegaan bay leeyihiin, dhul bay leeyihiin, maamul goboleed Somaliland la yidhahdo soo barakiciyey. Annaka iyo Somalilandna horey baan uga hadlay. Buurmadow waa tii aan Baydhabo u diiday bay ahayd. Buurmadow ninkii la dhihi jiray beri dhowey warbixintii ayadoo loo wadaa loo geeyey.
Dantiis asna wuu gartay. Yaa xabsiga ayuu liinta ku cabbi lahaa hadduu tegi lahaa Baydhabo. Maxaa Baydhabo ka yaalla? Yaa Baydhabaan aadaya, xaniyaha Muqdisho dhexdeed uu ku yeeshay, dadka markii la dhibaataynayay ay joogeen Sool iyo Sanaag uu ka hadli waayo. Boqor hadduu ah, maalinkaas bay ahaan lahayd inuu ka hadlo. Halkan magaalada Muqdisho markuu yimid oo Xasan Cali Khayre campaignerkiis uu noqday, ayuu xaniyo lasoo baxay, wuxuu yidhi Baydhabaan aadaya. Baydhabo maxaa kaa yaalla? Waxba kaama yaallo. Horey baan ugu sheegay, ma tegi karo Baydhabo, waxba kama yaallo. Annaka iyo Somaliland state ahaan baan u wada hadlaynaa. Maamulka Somaliland iyo maamulka Koonfur Galbeed state ahaan haddiiba ma arkiyo inaan wada hadalna ay noqoto arrintaas ayadaa gogosheeda horey baan u sheegay, mar labaadna waan ku celinayaa. Galmudug iyo Hirshabeel meel aan ka ahayn oo la dhigi karin haba yaraatee malaha. Muqdishoaan la dhigi karin, Jubbaland aan la dhigi karin, hadduu Ilaahay ku rooya Puntland aan la dhigi karin. Keliya Galmudug iyo Hirshabeelle, labadaas maamul goboleed baana wada hadashiin karo. Labada madaxweyne Koonfur Galbeed iyo Muuse Biixi, hadduu Ilaahay ku rooya, iyo Lafta Garan, sidaasaan wax lagu kala saxiixin karo, sidaasaan ku wada hadli karno, sidaasaan wax ku kala qaadan karnaa. Mooye Boqor Buurmadow inuu aniga sumcad igu raadsado, uu yidhaahdo Raxweyn baan soo maslaxay. Raxweyn waxaa waaye ayadaa ismaslaxday. Digil Mirifle wixii ku dhacay ayagaa iska dhaqay. Wax maslaxo maanta aan kaaga baahan ama aan kaa sugayno haba yaraatee ma jirto. Meeshaadii meel ka dheer haddaad Muqdisho dhaafto, adiga ayaa nafsadaadii biimeeyey. Dadkii la dhacay nin walbo fallaar iyo waran buu la taagay, wax kale iskama daaya. Kii uu awoodi waayo inuu qori qaato oo maamulku ka cabsado, wallahi inuu wadnaha fallaar kugu dhajiyo diyaaru yahay. Marka adiga naftaadii ha ku qamaari, adaa is-shaqaana. Maxaa yeelay maamulka Koonfur Galbeedna mid raalli ku noqonayo maba ahaane, sababtoo baratokool ahaan maba ishor fariisan karnaba. Maxaa yeelay waa shaksi waay odi ah oo dalaal soo doontay oo kuraastan baarlamaankan, hadduu Ilaahay kuu rooyay, bal kaali wixii aad boobi kartid boob inuu u yimid way iska caddahayo. Marka maantayto maalintaadi ma ahan. Annaga haddaan wada hadlayno, Somaliland iyo Koonfur Galbeed way is yaqaanaan, state ahaan baan u wada hadlaynaa. Marka taas waxaa waaye, horta waxaa waaye waa dhibaatadii dadkayga lagu sameeyey bay ahayd inaan revision mar walba aan ku sameeyo oo aan si ayaga aysan maskaxadooda aysan u ilaabin. Waa dad wax walba iska ilaabo oo iska masaakiin ah oo aan waxba xasuusanaynin oo aan waxba qoranaynin oo aan waxba documentary aysan samaysanaynin waay. Taas waxaa waye waa reer Koonfur Galbeed. Haddaba marka beesha Sacad iyo, hadduu Ilaahay kuu raayo, Cumar Maxmuud, waxaan leeyahay dadkaas laaya. Reer Koonfur Galbeed wixii meesha ku haray oo hadda idinka arsaaq idiin weydiistay oo laba dhexdiini meeshii idinkaad isku leyn jirteen kuwaan degay, laaya kuwaas. Digil Mirifle maaha, la laayo. Anaa hadda idin leh, qof wallaahi oo bilaahi tallaahi oo idinka daba hadlaa inuusan jirin. Horey baan ugu dignay, waan la hadlay, habeen baan la hadlay, maalin baan la hadlay, maamulkii baan la hadlay, madaxweyne Cabdicasiis baa baaq u diray, guddoomiyihii baarlamaanka Koonfur Galbeed baa hadlay, xildhibaanadii baa horey baa hadlashay, shacabkii baa la hadlay. War deegaanadiina imaada la kaaliya noolaada, ka soo guuro, mashruuc socdaad noqoteen. In loo dhiso teendhooyin, yaa teendhooyin in loo dhiso oo la yidhahdo meel buffer zone ah, dhufays in laga dhigto oo habeenkii 6 saa markii la gaaro guryaha buushashka xunka loo dhisay, yani muxuua looga imaado, gabdhahoodii la faraxumeeyo oo ay ku samraan, waa wax dayuusnimo ah oo dadnimo aanan ahayn. Ma garan hadday ka soo guuri waayaan, abaal weyn baan ugu hayaa cid allaale ciddii kuwaas dhibaatayso. Qofkii Sanyaro maantayto wax ka dhegaystay, daalimkii Sanyaro ahaayoo Gaalkacyo, hadduu Ilaahay kuu rooyay, ummadda masaakiintaa ku laayay, guddoomiyaha gobolka Mudug sheegto, kaas qofkii maanta nolol ka hoos raadiyey waa qof dulloobay oo baaba'ay. Waxaan leeyahay haddaad damiir leedihiin, haddaad damiir leedihiin, reer Koonfur Galbeed, ma joogtaan waktigii dibadaha aad dowrsan lahaydeen ama IDP aad noqon lahaydeen, Soomaaliya dhexdeed aad ka tuugsan lahaydeen lama joogo. Waktigii idinka laydinku dhex tuugsan lahaabaa la joogaa. Yaa in idinka laydinka tuugsado, ambihiinii laydinka tuugsado, Babaygiinnii, mooskiinnii, masagadiinnii, hadduu Ilaahay kuro gillaydiinnii, qarihiinnii, wakhtigii malaygiinnii, subagiinnii, xoolihiinnii, hadduu Ilaahay kuro wakhtigii idinka wax laydin weydiisan lahaabaa la joogaa. Not today. Wakhtigii idinka aad dad wax weydiin jirteen lama joogo, oo maamul caadil ah oo qiimo leh oo qaayo leh, Koonfur Galbeed la yidhaahdo, maamulada ugu xooga badan wakhtigan xaadirkan dalka Soomaaliyeed maamulada ka jiro, maamulka ugu qiimaha badan, ugu cadaaladda badan, loogu jecel badan yahay, ummadda Soomaaliyeed garab u ah ayaad leedihiine. Soo laabto deegaanadiina, barakeysta, ka soo taga meesha ida. Wallaahi inaan idiin hadlaynin oo aan idiin difaacaynin, oo tii la kufsado iyo kii la dilo iyo kii la xiro iyo kii qof la toogan rabo lagu bedeshaba idinkay idin gaar tahay, mas-uul idinka mid yihin ay namana sheegan kartaa. Wallaahi inaan idiin hadlaynin, may fahamta? Sababtoo intaan hadli karno waan hadalnay. Sharafteeni, sharaftii baad naga qaadeen, waadna baabi'iseen, iimaan laan baa idinku dhacday. Habeenii maalin baan idinla hadlay ka gurmud qaran ahaan. Deegaanadiina imaada, kaaliya oo beerihiina tacbada oo maamulkiina barakeysta. Deegaankii waa la xuraynayaa, Shabaab baa laga saaraya, dhulku barwaaqo sooran baad leedihiin, laba webi dhexdooda Ilaahay idinku beeray. Muqdisho Buulo Eelay laga bilaabo ilaa iyo Kismaayaad degantihiin. Yaa idinku haysto? Talo xumo iyo dadnimo xumo iyo karti xumo iyo fikir xumo ayaa meesha idin dhigtay inaad maantayto Habargidir Sacad, beesha Sacad iyo beesha Majeerteen ee Cumar Maxmuud inay dhufaysa idinka dhigtaan, iyo wixii ayaga ku hoos noolna habeen madow inay idin soo weeraraan, gabdhaha idinka kufsadaan. Waa wax idinka aad isbadeen wa, ma garat? Idinkaa isbaday. Waa famteen soo maa? Waxaan idin leeyahay deegaanadiina imaada, ma garat? Ceeb intaana idinku filin iyo fadeexad iyo dulinimo iyo isdullayn. Yaa meesha ma beer baa idinkaga abuuran? Gaalkacyo maxaa yaala? Ii sheega bal. Gaalkacyo intaani aan ka soo shaqeeyay ama aan joogay, hay-ad MSF liiraadaan u shaqeyn jiray, MSF Holland aan u shaqeyn jiray. Gaalkacyo aqoon durugsan baan u leeyahay, ma garat? Waa meelaan geed ka bixin, waa meelaan nolol oolin, waa meelaan biyo lahayn. Biyaheedii 3 maalmood baa sifeynta warshadda, 3 maalmood ba biyahaas asaga ah oo dhanaan, 3 maalmood ayaa warshadda biyahaas shiidaysa. Macnaha inay macaan ay ka dhigto 3 days bay qaadanaysa. Biyo oo waxaa la caba markaas sida baa saxarlaa lagu soo qoraa. Maxaa meesha nololoo yaala? Yaa Gaalkacyo iyo Bandiiradley iyo meesha la yihahdo Burtinle iyo meesha la yihahdo Saddex Xaqle iyo baashi maxay ahayd? Maxaa meesha yaala? Ii sheeg. Iyo Buuriiqa maxaa meesha yaala? Maxaa laydinka siiyaa? Wax yaala meeshaas maaha, ma garan? Dadkaas ayagiibaa halkaan haddeertaan maroodi ku noqday, waad la socotaan. Kuwii ayagiibaa xaggay idiin direen, waxay idinku mashquuliyeen abaartaas iyo indhabeelkaas iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dhagaxaantaas korkoodii baa idinka laydiin qurxiyey. Ayagii dhagaxaantii bay ka soo tageen, geedihii quruxda badnaa, Greenlandka ahaa, liin bambeelmidii iyo liintii iyo wixii bay soo mareen. Waxay leeyihiin maroodiyaal baa nahay, dhulkan waa boobaynaa, biyahan xoog baan ku cabbaynaa, mooska xoog baan ku guranaynaa. Dadkii saasay leeyihin. Halkaanay soo aadeen ayaga, dhulkii barwaaqa sooriga ayagaa soo aaday, idinka xagga. Marka waad sixiran tihiin, dad la sixiray baa tihiine. Yaa Ilaahay ha idinka dulqaadaan idin leeyahay. Tolkaygii baa tihiin, qaraabadeedii baa tihiin, ehelkaygii baa tihiin. Dhibkiina uma baahno. Bini aadam dhufays lagama dhigan karo, dhufays baa tihiin. Yaa waxyaabaha aan maqlay oo caawayto qayldhaanta Gaalkaa iga soo gaartay ayaa waxaa la ii sheegay in la gubi rabo idinkiiyo maalbuushishkiin in la isku dulgubi rabo ayaa la ii sheegay. Nimin dhalinyaro ah oo dhanka Galmudug baa isoo wacay, meeshaas waa gubi rabnaabay igu yidhahdeen, ma garata? Anna waxaan dhahay udiga digniin siiya, hadday diidaan gubaan dhahay, macnaha hala gub. Ilaan qofku keliya maantayto oo caalami ah, international ah, oo Digil Mirifle xuquuqdoodii, yani qulil xaq walow kaana muran, xaqa da'aar ha ka qaraaran, qofka keliya maanta xaqa sheego oo deegaankan Koonfur Galbeed u hadlo aniga Ilaahay iga dhigay. Wax kastoo ay samaynayaan bay iisoo sheegay, waxay leeyihin saasa rabna inaan sameeyo. May fahamta? Digniin waad qabtaane, meesha iyada deegaan idinma ahan, meeshaas waa Greenland. Sanyaro beentiis way dhulaan asiga lahayn buu idiin dejiyey. Teendhada meesha laydinku taagay Deegaankaas ummad fara badan baa sheeganayso. Deegaankaas ka soo taga, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, deegaankiini soo aado. Haddaad soo aadi weydaan, qofkii dhinto haddii asagaa naftiisi waayey, Digil Mirifle maa kii dhinto. Kii nooloo soo qaxo, noo imaado, deegaankiisa u soo laabto, markuu soo bislaado, kaas ayaa Digil Mirifle ah. Midkaasaa noo xisaabsan anaga. Waan idiin sheegayaa, waan idiin sheegay, waan idiin sheegay, waan idiin sheegay. Aada iyo aad baad umahadsantihiin ummadda Soomaaliya meel walba jooga. Soomaaliya ha noolaatan leenahay. Soomaaliya Soomaali baa leh. Hadde kiiskii duufaantiiba dib noogu soo laabatay, Ilaahay hanoo yasiro. Nimankan midowga murashaxiintaana qur-aan ha loo soo aqriyo. Cid alaale ciddii ay qusayso, to whom it may concern, war waxaan qur-aan saarta. Annaka shariifkaas insha Allahu tacaala geed dheer geed gaaban meelaan la kornaba beesha ashraaf baan raadin Shariif Sakiin in qur-aan la saara insha Allahu tacaala. Ilaahay meerkiisa ha u sahlo. Midowga murashaxiinta kursi Hob 67 wax lala yaabay noqoto. Ya kuraasta kale maxaad uga hadli weydeen? Hob 67 maxaad ku aragteen? Maxaa idinkaga soo baxay? Ya in waxaad ogaateen qaranka loogu adeegay, soo maha? Qofku u socdo inuu xaq iyo xalaal ku socdo ayaad ogaateen. Waxaan leeyahay Xildhibaan Yaasiin Farey, welcome insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baan u mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay. Soomaaliya Soomaali baa leh. Halis cafiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.